Kacdoonka gobollada ka socda halkan wuu ku imaanaa, waayo dadku waxay ka qancayaan haddii qofku noloshiisa uu xilan lahaa nolol uu xisho ma laha. Qofka gurigaas daartaas dabaqaa joogay shalayto oo nabadda ku joogay oo wax uu galabsaday aan garanayn ee gurigiisaas loo jabiyey ee asaga laga yaabo inuu ku dhex yeeloway oo ku dhex dhintay dadkii meeshaan marayey, haddii aad iska daysid xataa waxaa laga yaabaa waddada adoo maraysa inay wixii ay yimaadaan oo qarax lagaa daba keeno. Marka gobollada dadka joogo oo ay cidlaysteen way ka qanceen, dadka magaalada joogo ay gaadaanna gobollada waxay ka sameeyaan bay nala rabaan. Marka waxaa loo baahan yahay qof kasta oo Soomaaliya, haddaad Shabaab aragtid, waa mashruuc dil ah oo adiga ku dili rabo ama dadkaa jeceshaa dili rabo. Mashruuca dilka haddaada amba waa in la dilo amba la qabto, wax kaloo leeyahay ma laha. Mashruuc wax dil ah waa in loo aqoonsado qof kasta oo Shabaab ah. Qofkaasi beer ma falo, baabuur ma wado, ma shaqeeyo, wax ma daaweeyo, wax ma dhoofiyo, wax isuma maslaxo, wax kalama maslaxo. Mashruuc oo wax dil ah, wax dumin ah, wax qarxin ah waaye. Marka qofka noocaasa waxaa la rabaa in mashruucaas loo aqoonsado. Haddii loo aqoonsado, maxaa ka dhalanaya? Inta usu gudil inaad dishidaa ka dhalanaysa, cidda inaad qabatidaa ka dhalanaysa. Qofka hadduu kula deris yahayna amba ciidan soo raadiya, madaxweynaha hadda kahor uu ka hadlaya lahaa waa la kortagaa ee adoo la joogayaan lagugu imaana, amba ciidan soo raadiyaa ku imaana, amba asagaa wixii uu isku xirxidaya intay ku qarxaan dhibka ku soo gaara, ama meel kale adigoo marayso meesha wax u wadayo kaa kor keena. Ilaa asagu mashruuciis waa in wax la dilay. Waxaa naga go'an ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay inaan diinta beenta laga sheegaa diidno oo diinta inay naxariista aan sheegno. Waxaa naga go'an inaysan nacabsiin. Waxaa naga go'an in aan kalsoonida Ilaahay aan ku qabno darteed aan ka diidno nimankaas waxay u socdaan. Nololaan mudannahay, sharafaan mudannahay, meelaan nabad ku noolaan mudannahay, meel cinwaan noo noqotaan mudannahay oo aan soo aadno. Kaalmadan gargaarkan ha laga qayb qaato. Qof kastoo Soomaaliya oo meel joogana hal shay qalbiga ha ku xirto: nimankaas iyo Soomaalinimo iyo dal iyo nabad iyo diin iyo dowladnimo inaanay meel isla gelin. Marka waa in iyaga baxaan, iyagaa sahlana.